Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wani Soomaali baad fadhiya.
War waa Soomaali dhaaftay.
War haye.
War Ilaahay mahadiisa.
War alxamdulillah. Ilaahay qow iyo waxbaa yartay.
Haay.
Ya.
War waa nin ya.
Allah haye. Wayaade.
Waa lagu socotaay.
Si waa u yardaalan tahay. Ha. Maxaa dhulka laa ka fadhiisay? Dhulka maxaa ka fadhiisay?
War waa lagu socotaay.
Ya.
Ya.
Haye.
War afkay nagu sheegtaay.
Afka afka ahaa.
Afka afka ahay.
Maxaad kugu sheekaa?
Kuwa iska xaala duune.
Waa xaalad duunay adduunkan isagaa baa walba oranayay.
Meel la inaa kugu arkay baan oranaya. Hadal badnida.
War haade nin caan ahay. Maxaa haysaa bal ii waran magaca. Magaca.
Yaabka yaabkiisa la dhahay.
Yaabka yaabkiisa.
Yaabka yaabkiisa la dhahay.
Wallaahi billahi ma sheegtaa.
Magaca.
Adi magacaaga sheeg.
Adu magaca.
Aniga Soomaali baa la dhahaa.
War dee la Soomaalinimada qayd ha ku xidhane. Laba Soomaali mana hadda ku geysaa.
Anoo Soomaaliya waa magacayga Soomaali.
Ha, magacaaga Soomaali.
Magacayga Soomaali.
Macnaha muwaadinada iyo waxaad muujinaysaa.
War muwaalan tahay miyow? Macaashaq baan ahay.
Ha, way sax weeye.
Kacaan baan ahay.
War niyow tani meel maaha. Nacala meel maaha tani.
Dee maxaa tahay noo war maxaa ku haya?
Taniyo kumana aqaan oo korkaasaan ka arkaa ringi b iyo adoo halkaa galadiyaha hortiisa meesha Soomaali istaag adoo taagan baan ku arkaa, laakiin Soomaali ciidaa ka tahay, dadkuna og tahay waa reer reere. Ha kaftana ha iska ahaatee haay.
Oo dadka xanuunsanaa baa ka mid tahay.
War dad wadoo dhan baa bugtee.
Waxaan ku yidhi anu Soomaali baan ahay niyo, Soomaali baan nahay.
Ha. Gobolkee ka timid?
Soomaali baan leedahay. Aniga dee Soomaaliya.
Ha. Dee adigu gobolkee ka timid? Adigu dhaw waa qabiilkaaye fahano.
Aniga waan reer quraac baan ahay.
Ha.
Nin laan dheeraa baan ahay haddaad taa rabto.
Dee aba reer quraac aan ahay.
Ahay. Ii Waa reer quraac tahay.
Waxaan ku yidhi. Dee reer qurac laftirkooda is aaminsanayna. Adu yaa ka tahay? Ma reer caleen baa tahay mise reer Jiridda?
Ugaaskiina. Ugaaskiina.
Ha, reer jiridda, ha, jiridda.
Ha, jiridda.
Ha, anu caleentaan ahay, baarka sare.
Baarka sare.
Ha, qolyaha tarmay.
Waka waa naga badan tahay. Ama duudaana duud.
Uni arrin baa haysata kowdii.
Haye.
Dee kolley hadda kolley isgaranaya.
Haye.
Isku tollo waa nahay.
Maxaa ku helay?
Bal horta mashaakil baa haysta, mashaakilka ila xalinaayo.
Haye.
Dee taladana waa la isweydiiyey ila rag waxaa Soomaalida xumaa bawda rag midoo maalin bay qaawan tahay.
Waa la isweydiiyey. Qaawan tahay, ha.
Ha.
Aad iyo
Marka banaanka ila saxdo.
Sax.
Dee xabad baan madaxa kaga dhuftay.
Ma nin baa dishay?
Maya.
Hee.
Wartaan qabay baan xabad madaxa kaga dhuftay.
Ma dhimatay?
War dhimash war qofkan wada boqolka ku fahantaaba.
Hee.
War ma aha dhimashadii xabadda ahayde.
Dee wax noo sheeg.
Dalqad baa iga dhacday maalin dhexdaasa.
Haa,
Dalqad.
Kam shufnaa maraakiib macdallah wuri. Waxaas shabaab raqiis weeye waxa la wareegay.
Maxaa baawar isu way israacday?
Maxaa israacay?
Maalintii horena xabad baa mid baa madaxa kaga dhuftay, shalayna laba afka iga boobeen.
Bismillah. War waxaas war Dalqaduhu ma dhammaadaan, weliba khaasatan dalqadaha westernku.
Waxba iskuguma kaya harin.
Dalqadaha westernka iyo dadka westernka isku qaba dalqaduhu kama dhammaadaan, way fuftaayoo sida riska gocsada markii tiix yari helo bay soo baxdaa dalqadu.
Ha. Oo ma dalqad ma free size baa macnaha?
Waa free size ah. Maya, waa free talent baa ku.
Waa free talent. Wali waxaan ku weydiiyey, dee diin iyo waxbaa jiray.
Maxay dadka ku soo wacaya naga dayma waxa kale.
War haaye, waa igu socotaaye.
Haye, mayadiba.
Dee maya, diin iyo waxbaa jiray.
War diinta dadka wax in yaroo Ilaahay hanuuniyey baa haysatee. Dadku diinta Soomaalida diinta dhaqan bayba u haysataaba, sida saxa uma dhaqmaan. Waanaa xal ku hayo, nin saaxiibkaya ninay walaala yihiin baa shiikh walaalkii ugu tegey.
Marka shiikha shiikha U fadwooday.
Waa arrintaasaa ku dhacday. Waar maya, waxbaa loo mamacaleegay humaag, waxbaa loo basray basar.
Oo diintu basar bay gashaa.
War dadkii baa sida noqday inaadeen adigu inta dooda iska dayso waxbaan kula hagaajinaynaa, adaan dantaada wadnay, naagtaada ma rabtaa reerkaagii maxaa la kulo.
Dee maxaa nugu hadhay?
Maxaad
Xabad baan ku dhufan, dalqad baa iga dhacday, shalayna labadii baan israaciyey.
War waxa kuli waxaas way fufaysaa hadday guriga ku laabanaysaa, albaabkaad garaacaysaa.
Waa gar.
Hadday ku tiraahdo war xaajo qososho waa
Ama ay ciyaalka Faarax Guuleed Ciise ugu yeedho magacaygo saddexaan ay sheegto.
Wiilkaaga waa fuftaa baashu.
Rabitaan baa jira.
Rajactidii baa dhacday baa ku rabitaan baa jira oo saas ku fuftay, dalqadihii waa soo noqdeen, kuwa cusub baa dhalanaya.
Oo niyo waxaan ku weydiinaya, waxaan maqli jiray Soomaaliya berigii loo joogay ceebi waa laba afgaroojis.
Soomaaliya waxay ceebtu laba afgaroojis ka ahayd markii western la yimi oo dimuqraadiyad dimuqraadiyad horta mataqaan waxay tahay. Dimuqraadiyaddu waa xalka xumaha horsaa ma ogtahay?
Macnaha barobaleynka xumaanta barobaleynkeeda ba ansixisaa oo Waaba hagaajisaa.
Way ansixisaa. Waa xalka xumaanta dimuqraadiyadda. Haddaad maqasho xalka xumaanta la yidhahda, dembigii ilaah ka dheeraashihii bay Baa haa, ilaah ka dheeraashihii baa dimuqraadiyadda kuu fududaynaysaa.
Waa dimuqraadiyadda. Oo nin ilmahaas laakiin muxuu noqonaya?
Xaaraan afka iga boobay raallaha inaad ku qariyaan rabay.
Dee maxaa wixii baa hadduu xaaraam yahay, anu qof Ilaahay yaqaan baan ahay. Waranuu ma rabo ilma xaaraana.
Waryaa.
Ilaahay ma taqaana. Naagta saddex dalqadood baa igaga dhacay maalin dhexdaasna, dalqad baan ku furay ma shalayna aloosna mid kale raaca kaga nixi baan islaa kaga nixi, markaasay iga raacday labadii.
Dadka isfuraas oo tii.
Naagta haddii la furo soo mexeelan jirtay oo guriga ama ka carari jirtay ama aqalka looga tegi jiray ama reerku kala guuri jiray, kala dhimasho markay
Dee digaagii baa isku jira halkan, digaagii baa isku jira oo baasadii baa isku jira, caydhaa lagu wada talaagada naagta wadaagtaan.
Waryaahe.
Ila la kala maarmi maayo, meel la kala aado.
Waa Dimuqraadiyad baan ku xallinaynaa, dimuqraadiyad baan ku xallinaynaa. Cid kugu caayso ilmo wacalow haystaa ku dhahaysaana ma joogto iyo naagtii.
Ila Soomaaliya la soo oran jiray, kaas waa garaac.
Soomaaliya la soo Kowdhe. Dalqadu halkan ma dhammaadaan. Cid kugu caayi karta ma jirto. Ciddii damacda inay kugu caydana saddex nambar baad u taabanaysaa, waa la xirayaa xabsi.
Waxaa la oraya xorriyatul qowlkii buu.